Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, weerarka iyo soo galitaanka jabhadda OLA ee ka dhaqaaqda gudaha deegaanka Oromada oo soo galay gudaha deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Maadey, ayaa ka hadlay soo galitaanka iyo weerarada OLA ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Maadey waxa uu tilmaamay inay jiraan kooxa gacanku samays aha, islamarkaana ay ka dambeeyaan xisbiga talada haya ee PP. Waxa uu Cabdiraxmaan Maadey sheegay in waxaani aysan ahayn jabhadda OLA ee ay yihiin ciidamadii militariga oo dareyska laga bedelay, kuwaas oo laga dhigayo ama isku ekaysiinaya jabhadda OLA si ay dadka shacabkaha ay u dhibaateeyaan ee gobolkaasi City ku dhaqan. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in aan dab la kala dhex dhigi karin xilligani dadka walaalaha ee Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Waxaa sidoo kale uu sheegay in waqti hore qaab la iskugu diri jiray Oromada iyo Soomaalida in haatanna la bilaabay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe haddii uusan sii daynin xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka tirsan ee ku xidhan magaalada Jigjiga in isagu uu ka shallaytoon doono, isagana uu jeelka uga dambayn doono. Guddoomiyaha ONLF waxaad moodaa in markani waxyaabo badan uu bannaanka keenay oo ku aadan habmaamulka Mustafe Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali, oo markani uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xilligani dadka shacabka ee Soomaaliyeed dabin adag u maleegaya. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa guddoomiyaha ONLF iyo weliba qormadiisa oo inta badan uu kaga hadlay in jabhadda OLA aysan soo weerarin dadka shacabka ee Soomaaliyeed, balse ay yihiin ciidamadii militariga oo dareyska laga bedelay, kuwaas oo markan iyaga iska dhigaya OLA si dhiigga dadka shacabka ee Soomaaliyeed loo xalaalaysto. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalnimo Isniin ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, ayaa markii ugu horreysay qormo kaga hadlay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba jabhadda OLA oo maalmo dhaweyta la sheegay in uu dagaal ku dhex maray iyaga iyo ciidanka deegaanka Soomaalida gobolka City. OLA ayaa dhowr jeer weeraro ku soo qaaday qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, siiba gobollada Faafan iyo sidoo kale City. Inkasta oo aysan jirin dad shacab aha oo ay waxyeeleeyeen, haddana waxaa la fahamsan yahay in Oromadu ay wadato qorshayaal ay markaasi rabto in ay dhulballaadhsi ku samayso dhulka Soomaalidana qaybtood ay ku qabsato. Haddaba guddoomiyaha ee jabhadda ee ONLF ayaa waxa uu sidan ku yidhi qorma uu Facebookiisa soo geliyey: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la socodsiinaynaa in colaadda laga dhex wado Oromo iyo Soomaali ay ka dambeeyaan xisbiga PP, iyaga oo dhigay riwaayad ah in OLA ay soo weerartay dhul Soomaaliyeed, kadibna Liyu Soomaali ay ka difaaceen iyo ciidanka ee dhexe ee Abiy Axmed Cali. Xaqiiqadu waxay tahay," ayuu yidhi, "in OLA beenaad uu Abiy soo abaabulay oo ah ciidankiisa ee federaalka oo iska dhiga OLA ay dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed ee City, kadibna isla ciidan dowladdii ahaa oo ka kooban Soomaali iyo ciidanka Abiy dhinaca kale laga soo diray oo ay isu muujinayaan in ay Soomaali difaacayaan." Maadey waxa uu leeyahay ciidamadan meesha soo weeraray ee OLA inay yihiin lagu sheegayo, OLA maba aha ee waa ciidankii federaalka oo markaasi iska dhigaya in jabhadda OLA ay yihiin. Haddana isla laba ciidan oo kale unbaa laiska horgeynayaa, oo kuwii Soomaalida iyo kuwo kale oo isla federaalka ka mid ah ayaa iska dhigaya in dadka shacabka ay difaacayaan iyo dhulkii Soomaaliyeed. Haddaba xeelad kale oo siyaasadeed ayuu ka wataa, ayuu leeyahay. Dabcan Cabdiraxmaan Maadey waxa uu yidhi isagoo qormadiisa sii wataa: "Waa sidii dowladdii hore ee EPRDF.
Ay isugu laysay Soomaali iyo Oromo, iyagoo adeegsanaya labadii liyuu ee halka dowlad masruufto. Waxaan oo idilna waxaa loo samaynayaa cabsi laga qabo in ONLF iyo OLA intay heshiiyaan ay dagaalka Abiy u midoobaan. Waxaa lasii abuurayaa nacayb si aan marnaba iskaashi u dhex marin Soomaali iyo Oromada diidan Abiy. Khiyaamooyinkan waan fahansannahay, mana aqbalayno in shacabka Soomaalida iyo Oromada aada isku dirtaan. Ollada uu Abiy abuuray ee marna soo weeraraysa Tulli Guuleed, marna Biki iyo Maiso soo weeraraysa, waan fahamsannahay cidda ay tahay. Guusha gobonimo doonka ayaa iskale. Wakhtigiinni wuu dhammaaday. Waa la eedi doonaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo ee marna midab hor leh lagu waxyeelaynayo. Ugu dambayn, Carafaad, Jigre iyo Qanina xabsigooda kaaga unbaa ka dambayn doona. Mustafow, sidaad walaalkaa uga xanuunsanaysay, ogow in ay iyaguna leeyihiin walaalo la yidhaahdo Jawxo oo uga xanuunsanaya, aaradoodana yaqaana sida ay u gutaan. Intaas ayuu qormadiisa ku ekeeyey guddoomiyaha jabhadda ONLF Cabdiraxmaan Maadey. Haddaba guddoomiyaha sida qormadiisa ka muuqata ama laga arki karaba, waxa uu leeyahay markani Abiy Axmed khayaamooyin iyo jaranjarooyin ad adag ayuu shacabka Soomaaliyeed u dhigayaa. Waxa uuna leeyahay jabhad Olla iska dhigaysa ayaa markani isagu uu gacantiisa ku sameeyey. Waxa haddana uu rabaa in uu yidhaahdo Soomaalidii ayaan Olla ka difaacaya. Hadalkani nuxurkiisa, daawadayaal, waxa uu guddoomiyuhu leeyahay waxa uu kala ilaalinayaa Olla iyo ONLF in ay u midoobaan isaga, isla markaana dagaal hal dhinac ah ay uga soo jeesadaan. Intii ay taasi aysan dhicin, waxaa la rabaa in markani la isku khadhaadheeyo Olla iyo ONLF oo wax dhibaataha aysan ka dhexaynin, sidoo kalena labadooduba ay yihiin laba jabhadood oo gobonnimo doon ah, dadkoodana markaasi u dagaalamaya. Haddaba geesta kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo aad ula socda, sidoo kalena cabsi badan ka qaba in ONLF mar kale halgan hubaysan ay ku noqoto, dhaqdhaqaaqa iyo sawaxanka yeedhiyana markaasi dhegta kala socda, ayaa dhowaan waxa uu sheegay in ONLF ay weli bannaan joog tahay. Sidoo kale haddii ay rabto in dhulkooda ay la go'aan ama dalka intiisa kale ay ka go'aan, in ay soo ogaadaan dhulkooda iyo dadkooda halka ay joogaan iyo dhulkoodu halka uu yahayba. Hadalkaas ayaa ka dhignaa mid jees jees ahaa, isla markaana uusan ka fiirsanin. Haddaba guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey markani qaabka uu hadlaya marka aad fiiriso, aad ayay u kala fogaadeen iyaga iyo dowladda dhexe Etoobiya oo 2018-dii ay heshiis Asmara ku wada gaareen, xilligaas oo ONLF ay qorigii qalin ku beddeshay. Sidoo kalena heshiiska qaybo ka mid ah ay ahaayeen in si nabad ah halgankeeda ONLF ay ku wadato. Sidoo kale ONLF marnabo ma aqbalayso oo aad ayay uga soo horjeedaa in khayraadka iyo gaaska deegaanka Soomaalida hadhkoo cad bannaanka loo soo saaro, sidoo kalena iyada oo shacabkii Soomaaliyeed ee in ka badan 80 sano ilaashanayay aan waxba laga weydiinin. Haddaba ONLF abaabul ayay wadaa, waxa ayna markani ku tala jiraan in shirar waaweyn ay ka qabtaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed, sidoo kale looga hadlayo sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos nool iyo sidoo kale khayraadkani sida cad markani loo boobayo. ONLF mowqifkeeda waa ay caddaysay oo marnaba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabada Abiy uu qaadayo kuma qanacsano, oo in badan ayay ka hadashay. Dhanka deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo ahaa ninka isaga fartiisa malabka lagu muudsanayo ayaa Cabdiraxmaan Maadey isagana laftigiisa uu ka hadlay. Waxa uuna ugu goodiyey in xabsiga xubnaha jabhadda ka tirsan ee 2da bilood sida sharci darrada Jigjiga ugu xidhan in isaga uu uga dambayn doono, sidoo kalena sida walaalkii xilligii Cabdi Iley la dilay ama markaasi uu ku eedeynaya xukuumaddii hore in ay gaadhi ka tuureen islamarkaana ay dileen, si la mid ahaa in isaga maanta dadkii uu ku samaynayo. Waxaa la leeyahay Mustafe.
Miyuusan cashir ka baranin xagaagii Cabdi Iley iyo qaabkii dadka Soomaaliyeed loo dhibaateynayay? Isaga sidee ayay maanta dad ee uu u dulmin karaa ama ay dad markaasi dulmanayaal isaga ay ugu yihiin hoostiisa? Xubnaha JWXO ma jirto wax sharci aha oo ay jebiyeen, wax dhibaato ah haba yaraatee ay u geysteen ka xukumad ahaan, xataa wax aflagaada aha oo markaasi laga diiwaangeliyey ma jirto, marka laga reebo in ay yihiin ONLF oo keli ah, isla markaana hadafkooda iyo mowqifkooda aysan ka leexanin. Waxyaabaha xubnahani JWXO ee Jigjiga ku xidhan xabsigooda markani ee loo daliishaday waa in ay jidkii saxdaa hayaan, in halgankooda markaasi ay rabaan inay ka dhabeeyaan, in dadka shacabka ee Soomaaliyeed hoostooda aan lagu dulmin karin, in khayraadkooda ay difaacdaan, ay ka hadlaan. Shakhsi kastaoo la dhibaateeyo waa iyaga oo la dhibaateeyey. JWXO waa codka shacabka sida caadigaha ee la wada ogyahay. Haddaba intaas ayay ku galabsadeen xabsigaasi iyo in xafiisyadii laga xidhxidho ay ku lahaayeen dhammaan degmooyinka iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba ee daawadayaal, wax walba ayaa isbedeli karaa. Sida haatan marka la fiiriyo xaaladdu ay tahay iyo dhaqdhaqaaqa ONLF ay samaynayso dhanka dibadda iyo abaabulka ay samaynayaan iyo weliba gudaha deegaanka Soomaalida, sida ay maamulka deegaanka Soomaalida ay cadaadis usii saarayaan ONLF, waxay u muuqataa in aad ay u kala furteen una kala fogaadeen. Sidoo kale ONLF wax walba ay ka suuroobaan, inkastoo aad moodid ONLF in ay isku yar dhakinayso maamulka dowlad deegaanka oo haatan wakhtigiisa uu gebageba yahay, sidoo kalena kalsooni shacab aan haysanin, oo haddii mar wakhtigan uu ku dhammaado aan rajo kale laga qabin in mar kale ay ku soo laaban doonaan xukunka. Haddana xaqiiqadu waxa ay tahay in ONLF markaasi uu si weyn u ragaadiyey Cagjar, Abiy Axmedna gadaal uu ka soo riixayay. Markanna waxaa la leeyahay jabhaddani Oola maba aha kuwan iyaga ka dagaalamaya gudaha deegaanka, ee waa ciidankii federaalka iyo kuwii Liyu Booliska layska horgeynayo, si Abiy Axmed dadka Soomaaliyeed uu u tuso in shacabka Soomaaliyeed uu difaacayo iyo dhulkooda. Haddii taasi dhab tahay oo ay jirto, dadka Soomaaliyeed ee ciidamada Liyu Booliska Oromada sida maalinlaha ay u laayaan ee dhowrka daraf ee xuduudka ay kala leeyihiin Soomaalida, muu Abiy Axmed ciidamo usoo dira oo kala celiyo? Ciidamadii militarigana aaggaasi waaba ay ka agdhow yihiine, maxay daawadayaal uga yihiin? Waa waxyaabaha dadka maankooda markani aan laga dhaadhicin karin in Oromada saxda ee maamulkaha ee dhul ballaadhsi iyo dagaalka marka ay wadaan iyagu ay saxan yihiin, balse shakhsiyaad Olla ah ama lagu tilmaamay in Abiy Axmed uu markaasi yidhaahdo waa in la iska celiyo oo ciidamo military usoo diro, kuwii Liyu Booliskana gobolka City la geeyo. Waa qorshe markaasi waxaa laleeyahay gacan ku rimis ahaa oo markaasi dadka shacabkee Soomaaliyeed la iskooga dhigayo in iyaga la difaacayo, balse iyagii un haddana la isku jebinayo. Xaqiiqadu waxa ay tahay, daawadayaal, in aysan jirin Oromo ama jabhadda ee xaq udirirkaha ama gobonimo doonka Oromada ah in shacabka Soomaaliyeed meel ay wax ku yeeshay in aysan jirin, sidoo kale in dhul Soomaaliyeed aysan ku duulaynin. Iyaga ayaa dhowaan afkooda ka sheegay, saraakiil u hadlay, in Soomaalida iyo iyagu ay walaalo yihiin, balse iyagu hal hadaf ay leeyihiin, hadafkaasina uu yahay in gumaystaha Itoobiya ay iska dulkiciyaan. Taas ayaa ka dhigan in Olla iyo ONLF xiriirkoodu uu wanaagsan yahay, labadooduna gobonnimo u dirir ay yihiin, laakiin baqdinta Abiy uu qabo markani ay tahay in uu ka cabsanayo inay u midoobaan Olla iyo ONLF, Faanana horay jab xoogan ay ugu hayso oo iyada uu u maalilayahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynana, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.